Aniga I hate it, I hate so much this one, laakiin waa muhiim inaa cabto. Waxaad samaynaysaa, for example, sirta idin sheega, may maqlaysaa?
Haa.
Protein powder haddaa haysato.
Ma haysano.
Protein powder haddaa haysato. Hey, Maryam baa tiri soo qabo. Maryam baan soo qabanay, Dr. Maryam. Protein powder habreer in yar sugaan.
Abaayo, dadkaas soo qabo, waxaa ku leeyahay guuleyso.
Thank you, habe macaan.
Insha Allah ani groupka saxateynaya kuma jiro, dadkaas u banaynaya.
Protein powderka
Maryamna doctor
Guuliga gooni waa macaan.
I love you, habe macaan. Ismahaye habo. Waxaad samaynaysaa subaxii.
Maryana waan ku salaamay walaalo.
Walaalo, waa kaa qaaday. In yar isug. Protein powderka, anigu protein powderka ayaan laba qaando ku daraa. Waxaan ku daraa oo kale laba qaando oo liindhanaanna waa ku daraa. Weliba liindhanaanta organica soo iibsada waan ku daraa. Dabeedna waan ku ruxaa, waan cabbaa. Hadda waan iga cabayey.
Haa, waan arkay.
Ilaahaba haddii kale halkaa ku dhaafi mayso, halkaa. I hate it.
Okay, Protein powderku muxuu qabanayaa isaga qudhiisu?
I hate it, but it is the benefitka ku jira is amazing. Subax habeenkii markaad cabto, subaxii suuligaad galaysaa. Barara gaajada gaajo dhan kuma soo dadanayso. Gabadh oo shaqada ka shaqaysa, 52 weeyaan, gabadh ila shaqaysa, 52 sanay jirtaa, 32 ayay u eg tahay. Waxay samaysaa waxay samaysaa laba qaando oo kana ayay cabtaa gaajada macalshan, iyadoo maalintiina la shaqaynaysa.
Allah.
Coconut oilka, ma aragtay coconut oilka? Intay soo qaado qaando ay afka gashataa mise ku cuntaa, way ku dhex khalataa. But aniga Faatma ko iyada way dhuuban tahay, moogtahay. So habar macaan, dhaktare ku soco, habar qaaliya ee hablaha kalena soo qabsada, dhaha soo qabsaday ku soco walaa habar macaan. Soo
السلام عليكم معان. How are you?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Habo, waa fiicanay, soo soo dhawo habar.
I hope you're doing well. Anigu Hargeysaan ku cabi jiray bahalka anigu.
Sawir bay rabaan inay ka qaataan, wakaas sawir ka qaataan. Haye, ku soco habo.
Anigu Hargeysaan ku cabi jiray xoog bahalkaas.
Haye.
And waxaan ku cuni jiray, waxaan ku cabaa shaax iyo waxaan ku daraa marmar hedhe boorashkayga waan ku daraa, laba beedna waan karsadaa, laba ukunna waan karsadaa.
Habar, but how do you handle the tastiga?
Wallahi, because bahalkani horta waa ina fahantaan, wuxuu leeyahay beneficial badan, especially dadka caloosha ka cabanaya, antioxidant uu leeyahay yani. Muhiimadan u cabay anigu maaha cashaan iscaateeyo hablaha.
No.
Waxaan rabaa inaan maskaxdooda ka saaro caateenta, maskaxdiina ka saara caateenta. Waxaa ka horeysa caafimaad. And markaad caafimaad heshid waa caatoobaysaa. Laakiin adigu ha ku cararin caafimaad, ha ku cararin iscaateen. Leanna imisa qof baa iscaateeyey aana caafimaad qabin buux. Shakadu waa caafimaad, waa lifestyle, waa waxa dhaqan ka dhiganaysid waayaan.
Xaggee laga helaa baa layidhi? Waxaad ka helaysaa dukaanka organic anigu
Hargeysa waxaa lagu iibiyaa meel la yidhaaho ii sheeg, Adeeg baa la dhahaa, Adeeg.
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 Hargeysa dad joogto adeegaa lagu iibiyaa, yes.
Yes. And Asli Milis xataa wuu ku iibiyaa, Asli Milis xataa wuu iibiyaa, Asli Milis xataa wuu iibiyaa, laakiin waxaan kasoo qaadan jiray anigu Adeeg baan kasoo iibsan jiray, anigu ma kasoo iibsan jirin Asli Milis.
Si fiican ugu Okay, waa moringa powder un baad dhahaysaa, walaalo.
Ha, laakiin dadka xataa caloosha taagan, dadka raba inay anima dadka waxaan kula taliyaa heedhe hurdo marka soo kacdaan, cuntaha cun 3-4 saacadood. So imika cuntada xataa kan in yaroo kooba ku shubsanaya malqaacad yaroo basiida oo moringa ah, iyo waxaan ku daraa qorfe iyo sanjabiil iyo lindhanaan. Wallahi dhanaan soo noqotaa, and then waa kul walaaqaa caagad deer oo biyo ah, and then waan cabaa. Asli Milis way gadaa, laakiin anu ma ka iibsadaa Asli Milis, waxaan ka iibsadaa Adeeg.
Habri hooyo Kartaa baa layidhi.
Adeeg waa garanaysaa, soo maha?
Of course way cabi kartaa, walaalo, waa nutrition.
Ha, way cabi kartaa, way cabi kartaa, wax weyn maaha, waa natural, waa natural.
Waa natural, weliba waa organic baa lagu, waa organic, xabiibati.
Waa organic. Ana waxaa la dhahaa power food, yani waa super food waayeen, ma garatay? And wuxuu leeyahay wuxuu dhadhamayaa sida dhulkoo kale, herb waayeen, wuu adag yahay, wuu culus yahay.
I hate it.
Laakiin caafimaadkiisa ka weyn, waa dawooyin wallahi, waa dawo kale wallahi waayeen.
Waa daawo.
Dawo.
Wallahi, yes.
Waxaad ka dhadhacsaa heedhe caafimaad buu yahay. Laakiin hablaha again waxaan kusoo celinayaa dhaqanka cuntada iyo dhaqanka cabitaanka ha noqdo lifestylekaaga, waxaana kaa go'ayna ha noqo. Maaha waxaad samaynaysa cashan hadaf ku gaadhid. Ya. Anigu weli waxaan la dagaalamaynaa heedha caqligan kule isdhuub, isdhuub, isdhuub. Isdhuubidda way iska imanaysaa, wallahi way iska imanaysaa. Isbeddel markaad dareemtid, jirkaaga gelisid ood cuntadaada maamushid ood calooshaada maamushid ood maxaa dhahaa cuntada fahantid, waxaasna waa hagaagaysaa, waxaasna way hagaagaysaa. Laakiin habla idinku bas yani qadariya naftiina oo ku dadaala, lana jirka marka ku dadaalsid waad helaysaa farxaddiisa. Naciima xagga waxa ii dadaal, Iyo jeclaaw. Talabaad waxaa la dhahaa cilmi nafs, ma garatay?
Wallahi dadaal baa igeeyey, absolutely.
Waan jimicsanayaa, cuntada waan hagaajsanayaa.
Habri, maxaan strong noqonaa? Hadda TikTokgii xalay waxay ku dhacay, xalay lock off baan ku sameeyey TikTokayga. I was so depressed. Every every place aad tagto, every place waxaa lagaga hadlayaa anaa ku gumaystay, anaa ku dilay, dad mayd ku faraxsan iyo dad islaynaya iyo dad naago wada bilaa nigis iyo niman ka sii daran iyo wax wada qurun ah.
Maxaa dhacay?
Oh my God, TikTok hadda waxa ka socda waa kama tagaysa, waa kama tagaysaa. Wallaahi ma dadkaasaa koraya?
Nicimay waa la waashay huno waa la
Ma korayno, ma korayno.
Waxaan doonayaa inaan Doctor Maryan weydiiyo.
Ma korayno, haa wallahi ma korayno waa runta.
Maryanay, maalin dhexdaa waxaa ka hadlaysay kafeega ka hadlaysay. Aniguna waxaan ahay dadka kafeega caba. Maado ku jirtaa tiri uma fiicna miyaa jirka wax sidaasa, walow aanan subax bay ahayd videogaaga waan arkay laakiin
By the way, by the way, by the way, moringa iyo matcha tea kuma jirto caffeine, ma garatay? Laakiin waxay ku siinaysaa energy.
Caffeine haa.
Ah, kuma jirto. Kafeega wuxuu leeyahay maadad la dhaho caffeine, and nafaqo kale mala wato. Kafeega waxba u eeg oo u dhow oo la dhaho matcha tea. Matcha tea waxa weeyaan waxay cabaan South America iyo Lebanese iyo Syrianka cabaa, ma garatay? Wuxuu haystaa caffeine 3%, laakiin wuxuu kale haystaana fiber iyo minerals iyo wuxuu haystaa vitamino. Fa sheekada xaggaas ku hagaagaysaa. Fa haddaa kafiga aad u jeceshahay, waxaan dadka kula taliyaa inay qaataan matcha tea. Matcha tea-na waa soo dhigay xaggan magaciisa dadku.
Matcha tea. Okay, waa mahadsan tahay.
Matcha tea.
Sahra.
Laano caffeine-ka timaha wuu dilayaa, miisaanka ma kaa ridayo, miisaanka wuu kaa ridaya, laakiin ilaa goormaad sugaysaa? Yani jirkaaga wuu dhibayaa. Xaggu jirkaagu si tartiiba u shaqaynayay ayuu ka dhigayaa si 5 daqiiqo deg deg u ka shaqaysiiyo.
Sax.
Fa taasoo kale is unnecessary jirka in la dhibo, ma garatay?
Okay, sax sax.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Maya, aad baad u mahadsan tahay Maryane.
Yeah, yerba matcha tea
Niciimahay walaalo, adigana waa mahadsan tahay. Habartayna way soo korto, hoostay fadhidaa koley, ma garanaysa malaynayaa.
Maasha Allah.
Tara
Walaal, inta kalena su'aalaha aad ugu mahadsan tahay.
Deji.
Inanta kale halka kusoo qoraysa saafa maa la dhahaa, maxay tiri? Hooyo qalan, qof qalan ma jimicsan karaa? Walaal macaan, jimicsiga haddaa qalan tahay weydii dhakhtarkaaga. You have to first of all dhakhtarkaaga weydii. Very important. Why I'm not a doctor, so dhakhtarkaaga weydii. Qofka meel kastoo laga qalo 8 week waxbaa sameyn baa la dhahaa, 8 weeks, laakiin you have to ask your dhakhtarka.
Waxaan rabaa inaan inanta ku idhaaho waa jimicsan karta, laakiin jimicsiga waa mid loogu talagalay dadka la qalay. Ma garatay? Dadka la qalay wax baa loo talagalay oo khaas ah. Taas waa inaad samaysid magaalada aad degan tahay dhexgal ama aniga lafteeda xataa hablo waan baraa, Naciima, fa hablo oo dhalay.
Maasha Allah.
Takhasuskayga waa physiotherapy, so waad dhiman kartaa doonaysid.
Maasha Allah. Dee waaba la iiga khibrad badan yahay aniga. That's why Maryam bay nala saaran, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo gabadh yaroo aad iyo aad maaragtay active u ah xagga Soomaalida, maaragtay, oo waxyaabo fara badan u soo gudbiso. Soo ku darsada fiidiyoyadeeda, daawada, taageera, support gareeya. Waxaad ka faa'iidi kartaan ka faa'iida, wixii kalena ka maqla halka ka sii daaya. That's it.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaam.
Wacalaykum salaam. Walaalo, soo dhawaada hablahayga dhammaan inta soo kortay hadda.
Waxaan weydiinayaa Maryan iyo Nimco, waxaan rabaa inaan muxuu ahaa iscaateeyo. Waa maalintii go'aanan ku gaadhay. Weligeed iscaateys maan odhan jirin, laakiin hadda wallaahi go'aan baan qaatay inaan iscaateeyo, laakiin waxa iga maqan wixii aan quraacdii iyo qadadii lahaa, kuwaasaanan garanaynin. In layga caawiya rabaa walaalayaalo.
Xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa, Nimco?
Norwayda jooga, Norwayda jooga, Nimco.
Maasha Allah. Labaan kala nahay markaa kolley kuwa hadalkaaga markaa waxaa laga yaabaa inay kuu jawaabto Maryam ku horeysa ama aniga ku horeeya. That's okay, we can just supplement baan ku samayn karnaa, waas ku suubinaynaa Maryam waxay ka qabto iyo waxaan anigu ka qabo. Soo ku soco. Marka Nimcoy, waxa aad samaysay iyo waxa aadan samaynin iyo inta kiilo aad tahay ma noo sheegi karta adigoo raalle, walaalo?
Haa, waxaan ahay kiloogaygu waxaan ahaa berigii hore 80 baan ahaa ayaan weligay ahaan jiray, laakiin hadda carruur yar baan dhaldhalay.
Maasha Allah.
Marka waxaan noqday hadda 100 tahay, 100 baan ahay, ma fahantay?
Sax.
Marka quruxey, waxa iga qaldan haddaan isla iscaatay xataa cuntadii baanan maxaan ku wari garanay sidii wixii la cuni lahaa saddexda waqti aan cuni lahaa iyo muxuu ahaa xitaa dabaal baan aadaa, laakiin cuntadii baa iga qaldan walaalayaalo. Waxaan rabaa cuntada in layga saxo. Markaas adiga Maryam baan rabaa inaad
Maxaad samaysay ee ku hagaagi waayey? Maxaad samaysay, walaalo?
Walaalay, dee cuntadii baana waxaan ku uri muxuu ahaaye aanan sidii dee loo cunayay aanan u cunaynin. Marka waxaan rabay jalwad in la isiiyo calashaan dee dadka iscaatay iga soo horreeyay inay jalwad isiiyaan sidaan dee cuntada aan u samaysto iyo dee wax halkii caataysku wuxuu u baahan yahay waddo in loo maro, soo maaha?
Ah, laakiin wax ma samaysay oo maku hagaagi waay? Wax ma samaysay?
Dee waan sameeyey, waxaan soo qaata baan kuri malqaacad yaroo bariisa soo qaadaya, in yaroo salada, in yaroo waxaan markaan cuno, dee waxaan kuri haddana maba sii, waxaan kuri hilibkayga ma sii dhacayaba.
Okay, Maryanay, ku soco.
Marka waxaan rabaa wixii hilibkan iga ridi lahaa walaal een samayn lahaa een ku caatoobi lahaa baan rabaa inaan weydiiyo Maryan iyo muxuu ahaa adigaba, waxaan ku caatoobi lahaa cuni lahaa adigu igula ambafa aad igula talin lahaydeen.
Ma Maryan baa talo ku oranaysa mise anaa ku oran? Okay, Maryanay, habar macaan, ku soco maadaama adigana professional u tahay.
Um, okay haba macaan, shukran. Awalan waa ina garataan dadku isku wada mid ma aha. Dad baa heedhe cuntada markay hagaajiyaan isdhuuba, dadna waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Maxaana ku caawinayaa? Waa jimicsiga, ma garatay? Dad baa waxaa la dhahaa Af Soomaali waxaa la dhahaa ma garanaya, laakiin waxaa lagu dhahaa Af Ingiriisi metabolism, Stoffwechsel, ma garatay? Metabolismkan waa waxyaabaha, waa motoorka jirka. Dad baa motoorka jirkiisu uu yahay slow, dadna wuxuu yahay very fast. And motoorkan yaa maamula? Waa caloosha maamusha. Dadka inta badan hadday gaastri leeyihiin, hadday caloosha taagan tahay, haddaad cholesterol leedahay, haddaad dhikar leedahay, haddaad sonkor leedahay, haddaad macaan leedahay, haddaad leedahay hormone imbalance, waxaasoo dhan way kuu diidaysaa inaa isdhuubtid. Way kuu diidaysaa leano motoorkaagii ma shaqeynayo. So waxaad garatay maaha? So waa ina cudurkaas la daweeyo sida isku dhuubnaatid forever, xataa forever u dhuubanaysaa, laakiin horta adigu cudurkaaga ama dhibaatada waa inaad garatid. Taas waa kow.
Waa caafimaad qaba meelinay ma xanuunayso.
Caloosh bay ku taagan tahay? Saxaradaadu ma tahay saddex jeer maalintii? Waa inay noqoto saddex jeer maalintii, waa inay noqoto.
Wallaahi caloole Maryana ima taagna walaal.
Alxamdulilah. Haddaan intaasi jirin, macnaha haddaba waa inaad caawisid jirkaaga inuu motoorku shaqeeyo. Macnaha waa inaad cuntooyin cuntid siduu motoorka u shaqeeyo. Cuntooyinkaasi waa maxay? Waa cuntooyin jirka nafaqeynaysa, jirka wax siinaysa. Maaha adigu wax ku siinaysaa, jirkay siinaysaa wax. Ma garatay? Yacni khudaarta waa ina badsateed, proteinka waa ina badsateed, maadaama jirkaagu xataa uu diiday carbohydratka ama carbska, waa inaad qaar kale ku bedeshid oo adag oo waqti dheer qaadanaya. So system baa loo baahan yahay oo loo garto jirkaygu waa siduu u sameeyaa, u shaqeeyaa. Fa Nimco, haddaad doonaysid jadwalka cuntada waan iibiyaa anigu.
Maryan adaa ku haysto walaale Haddaan cuntada xataa aan yareeyo habeenkii ma seexanayo, caloosha xoogii ololeysa, habeenkii ma seexanayo, hurdaan bay ku dhacaysa haddii aanan waxaan ku
Talabaad, sonkorta xoog ma u cuntaa adiga? Sonkorta macmacaanka xoog ma u cuntaa?
Maya, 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 ma cuno sonkortii waxaas.
Okay, markaad maxaad cuntaa haye? Noo sheeg, subaxdii waa soo kacdaa, bacdeen maxaad samaysaa marka subaxdii soo kacdid?
Subaxdii waan soo kacaa, markuu muxuu ahaa waagu baryo, waxaan samaystaa garood, waxaan dhahaa boorashka oo kala samaystaa, yaroo boorashkaasaan cunaa. Dee waan shaqo tagaa, ma fahanti? Markaan dana shaqada tago ayaana waxaan ku uri muxuu ahaa nusu saacaha la gelaayo kaxba koob yaroo kafeeyaan cabaa. Markaan soo hoydo waxaan sameynayaa bariis baan karsanayaa ama baastaan karsanayaa, waxaan kuri salad yar, basbaas yar, waxaas dhan baan dee jams ku siinaya. Dee waa kaas.
Haya, habeenkiina?
Kadib cuntada markaan cuno, cuntada markaan dee aan cuno habeenkii oo kale xataa casho badan ma baahanayo. Waxaa laga yaabaa inaan bilaa casho ba iskaga seexdo. Aroortana sidii kale dana jawga martii ka bilaabo. Markaa waxaan dhahay waxaan silsacaatee sidan ku dan maahe. Haye, markaa cuntadii waan yareeyey, haddana waxay u kacaysa gaajo badan bay qabanaysaa, madaxa ay xanuunaya, hurdadii ma seexanayo, waxaasaan isku arkay.
Okay, markaa cuntooyinka cuntid madax ma ku xanuuna, ma dawaqdaa? Yani ma rabta inaad seexatid, ma dareentaa daal markaa cunto cuntid?
Laakiin markaan cuntada cuno caadi wa ayaa noqonaya, dee calooshinay malolsha, hurdadiina caadi noqonaysaa. Laakiin gaajadiiba waxaan kurdee yaabay qabanaysa bahal cajiiba.
So adiga mushkiladaada waxa weeyaan hormoonka gaajada iyo hormoonka dharaga inaad maamushid u baahan tahay.
Calaykum salaam.
Hormoonka gaajada, ghrelin iyo leptin, hormoonada, labada hormoon waa inaad hagaajisid. Kuwaas adiga kaa khalkhalsan. Kuwa markaad hagaajisid waxay ku xidhan tahay sonkorta. Macnaha already waa leedahay macaan, laakiin ma lagu sheegin macaan leedahay.
Thank you dhammaantiin, soo dhawaad.
Labada hormoon haddaa hagaajisid, jirkaagu wuu hagaagayaa insha Allah. Xagee degantay adigu?
Norway bay tiri.
Oo markaa maxaa yaray walaala, Norway baan joogaay.
Okay.
Norway.
Maryan markay kuu jawaab, markay Maryan waxyaabo badan ay kuu sheegtay meel ku qoro, aniguna waa insha Allah waa kugu xigaya kule intaa kuu hayo ee walaaltinimo ah.
Fa anigu kolley cuntada jadwalka waan iibiyaa, waan u qora hablaha markaan xoog ka dhageysto wax badan aan dhibaatadooda garto. Waa iibsan kartaan jadwalka, laakiin jadwalkaasi ma shaqeynayo haddaanad fahansaneen, yani jirkaaga aanad u soo jeedin, ma garatay? Yani haddaad jimicsanaysid waayeena qasab, lano jimicsigaasi motoorka u dhaqaajiya jirka.
Qasab waa in la jimicsado. Dad baa metabolismkoodu low yahay.
Waxaan ku Dabaal baan aadaa walaa, jimicsi ma taga, laakiin dabaashaan tagaa, Maryana, waan dabaashaa oo qolka kulul baan galaa.
Haddaad qofku hadduu baruur leeyahayna, qofku hadduu baruur leeyahay, baruurta hadduu leeyahay qofkuna, baruurtu marmar
Laakiin jimicsi ma aado.
War like-ta saara.
si degdega uma baxdo.
Please, like-ta wada saara.
Baruurtu si degdega uma baxdo. Fa baruurtan waa inaad fahantid siday u eg tahay, may adag tahay, may jilicsan tahay, xagee ku jirtaa, waxaasoo dhan la ega waayeen. Waxaad tagtaa magaaladaada meesha baruurtaada soo qiyaas, yani dufanka soo qiyaas, xagga ku buuxo, xagga ku jira macaloosha.
Please, like-ta saara, guys. Dhag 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 kaga siiya like-ta, please.
Yes. Ku soco, haba Naciima.
Walaalo horta Nimcay soo dhawow, maasha Allah, habriir aada umaasantay Maryana Elaya Cisag, thank you. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa, meel wanaagsan wax lagu kala faa'iidaysto, weliba wax naftaada ku anfacaya ayaynu ka hadlaynaa. Waa aragteen TikTok sida u waasho, loo meel walba looga qaylinayo, meel walba looga qalaadayo. Muhiimaddu waxa weeyaan you have to inaynu, ma aragtay, tusno dadka inaynu ka duwanahay. Insha Allah waa inay nagu dayan doonaan. So please and please, like-ta saara dhammaantiin. Xaasnimada iska dhaafa, tiim cadow jabiye aaway? Like-ta saara, saara, saara. Muna Cilmi, thank you walaalo, soo dhawow qaali qurxee. Horta Nimca, horta walaalo waxaad joogtaa wadan Norway baad joogtaa, wadan horta waxay joogtaa opportunity leh, oo waxaan ka wadaa opportunityga, for example oo kale, maanta dee gabadh u heli karta personal trainer lacag inay ku bixiso oo gym aado ayaa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo gym aadi karta, oo ama nin ha qabsato ama naag ha qabsato, it doesn't matter, waa in ay meel gym ah aadaa. Waa in aanay ku dayanin dad baa dadka daba istaaga oo "Allah, qofkaas hebel muxuu samaynayaa, bal hadda aan la sameeyo" yidhaahda. Nin oo soo jimicsanayay 100 sano, calaashan 10 sano, 8 sano, 9 sano, naag intaasoo dhan soo jimicsanaysay kuma dayan kartid. Qof waliba meel buu ka bilaabaa. So muhiimadda aan idinkula talinaya gabadh kasta oo maanta imaqlaysa waxa weeyaan, walaalay, jirkaaga wax ku dhaama male, waddan opportunity baad joogtaaye, qof personal training qabso 100%. Waa ko. Waa ta labaad, xabiibti, hadda waxaad tiri waxaan baroobeeyey waxyaabo fara badan ayaan baroobeeyey baa tiri. Waxaad tiri markaan seexdoo kale waan gaajoonayaa. Of course waad gaajoonaysaa, maxaad u gaajoon weyday? Haddii wixii aad cuni jirtay caloosha ka dayso, waa boholyoobaysaa, waxbuun baad raadinaysaa, iimaanka dhanba waa kaa tegaya. Waa aqaanaa taas, anigaygasay igu dhici jirtay. Waxbaa maanta dhan anigoo afka ku sii haaya oo intii aan liqin ayaa haddana waxaan kasii fekeraya. How Maryan way ka dhacday, sorry. Anoo cuntadii, ma aragtay, afka kusii haayaan, haddana waxaan kasii fekeraya hadhow intaan cuni lahaa. That's too much waay, moogtay. So obsess cuntada waa addiction. Qof waliba addictionka khamrada kaliya, alcoholka laguma noqdo addiction. Maxaa la yidhaahdaa, addiction laguma noqdo drugska kale. Addiction waayo cuntada xataa waa lagu noqdaa, waa kind of drug weeyaan cuntada xataa. Inaka awhengiheeda bay dhahaan afkiina, walaalo. Marka awhengi iyagaba waad ku noqon kartaa cuntada, xabiibati. So muhiimaddu waxa weeyaan, maadaama aa hooyo tahay, halkee baad ka bilaabaysaa? Waxaan 100% hubaa maalinta ay kaa soo go'do, maalinta walaalo ay kaa soo go'do ee aad go'aansato, aad tirahda maanta ayaan bilaabayaa, bilow. Berri ha sugin, saa dambe ha sugin. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala maalintuu ku kolonsiiyo, ku solonsiiyana, gacanta ku dheg oo "Ilaahayow, Rabbiyow, igu nabadgeli" dheh. So gacanta ku dheg oo calashan ha sii daynin maalintuu Ilaahay ku solonsiiyo. Maalintii lagu solonsiinayaanadan gaadhin, weli waadan kicin, weli waxbaa kaa dhiman, walaalo macaan. Qof wuxuu odhanayaa training tag, qof wuxuu odhanayaa cuntada iska yaree, qof wuxuu odhanayaa kan, qof wuxuu odhanayaa maxaad isku samaysay. Adduunka waxa joogo dhan haddii lagu siiyo oo aan program ku siiyo oo aan cunto ku siiyo oo aan waxaan kuri jimicsi aan kuu diro, waxba kaama dhacayaan. Laakiin maalinta ay wax kaa dhacayaan oo 100% hal wax baad ku caatoobaysaa. Hadda waa hal wax car, halkaa wax muxuu yahay? Waxa waaye calorie deficit baa la dhahaa. Waxa weeyaan energyga aad cunayso inaad yarayso. For example oo kale, energyga aad cunayso hadda waa hal wax, hal wax weeyaan. Halkaa wax weeyaan calorieda jirkaaga galaysa ama energyga jirkaaga galaayo in aad 200 ama 300 halkii maalinba ka dhinto. Maxaad dareemaysaa markaad waxaasoo kale, for example oo kale, maxaad dareemaysaa markaad cuntadii aadan cuni jirin, saad hadda sheegtay oo kale, cuntada waad u boholyoowaysaa, imaanka daqdaq baa kugu dhacaya. Laakiin hadhow in the long term, ma aragtay, waxaad arkaysaa weightkaagii hoos u dhacay, hoos u dhacay, hoos u dhacay. Waxaan laguu sheegaya jimicsigana waa supplement. Waxa weeyaan inaad jirka ku boost garayso Oo jidhka uu ku adkaado oo aad energy ku hesho mooyaane, haddii adiga oo aan controlin cuntada oo calorie deficit aadan samaynin, haddii aad jimicsato waa kasii daraysa, waa sii buurnaanaysaa. Haddii wax kasta cun, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan cuntadan aa cunayso. Waxaa jirto cunto, walaalo, caloridu ay ku badan tahay iyo cunto ay caloridu ku yar tahay. For example kale, cuntada calorigu ku badan tahay maxay weeyaan? For example kale, roodhi haddaa cunto, caloridaa ku badan. Baasta haddaa cunto, caloridaa ku badan. Maxaa la yidhaahdaa, keega haddaa cunto, caloridaa ku badan. Hadda for example oo kale, haddaad soo qaadato xalwo yaroo sacabkaagaa leeg, energygii lagugu talagalay maanta dhan inaad cunto 24 hours ayaad already cunta. So muhiimaddu waxa weeyaan, walaalo, halkaa wax oo kaliya inaad samayso oo aad tidhaahdo cuntadaada, cuntada carruurtaada cuntaad la cunaysaa, cuntada odaygaaga cunaad la cunaysaa, cuntada guriga laga cunaysaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad kantaroosho. Waa inaad ogaata horta jirkaagu calorieda uu u baahan yahay, inta aad energy u baahan tahay. Horta marka hore waa inaa ogaataa. Waa koob baad soo qaadaysaa, koob biyaabaad soo qaadaysaa, toddoba koob baad isag dhigaysaa. Toddobadaa koob markaad isag dhigta ee maran ee waxba ku jirin, galaas waxaad soo qaadaa, jeeg biyo ah, garaafo wan oo biyo ka buuxaan soo qaad. Garaafaha biyaha markaad soo qaaddo, toddobadii koob ee halkan kuu yaallay waxay tilmaamayaan 7 cisho, toddobadii cisho ee, ma aragtay, wiiga: Isniin, Sabti, Isniin, maxaa la dhahay, Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce, Sabti. Haddana calashaan toddobadaa cisho, toddobadaa koob waxaa ku samaynaysaa, waxaa ku shubaysaa biyo. Biyahaas waxaa laga yaabaa laba laba koob inaad buuxiso oo ay karqubtaan. That means caloriedii lagugu talagalay baa dhaaftay. Shanta cisho ee kale waa caadi, halkoodii ha joogaan, intii lagugu talagalay cun. Go'aansataa inaa adoo gaajoonayo, calooshaada xoogaa aad yara gaajoonayso, in yar, ma aragtay, yaa aad u full u ahayn, inaad sariirta tagto. Cuntada aad fullka ku noqonayso ee energyga badan ku siinaynin, ee calaashaan ku siinaynin calorieda fara badan, waxaa ka mid ah qajaarka oo kale soo qaado, khudaarta oo kale soo qaado, maxaa la yidhaahdaa, bahasha bilaa cheese, cheeseka bilaa subaga oo kale soo qaado. Soo kale marka aadan cuntada, walaalo, intaasoo kale aad intaas meel dhigto, aad afkaaga kantarooshaa, tirahda maanta maxaan cunayaa. Ha ka fekerin inaad cunto kale iyo bilag kale iyo wax kale soo iibsato, laakiin waxaa ka fekertaa portionka aad cunayso. Walaalo, inanta la dhahay Nimco, hadda for example kaleda saxan weyn cuni jirtay, saxanka waxaad ka cunaysaa half. Haddaad laba saxan cuni jirteen, hal saxan cun. Haddaad sokorta shaaha ku darsan kartay laba qaado ama saddex qaado ama afar qaado, laba qaado ku darso. Waxa ha ka bilaabin markiiba inaad goyso, laakiin aayar aayar, tinish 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 bay dhan xabashadu uu sameey. Haddaba cuntadii markaad samaysay oo calorie deficit ay timaaday, waa dhexda. Okay, goobaabi yar geli dhexda, sidaa u geli lugtaas, xariiq u samey. Xariiqdaa waxaa imanaysa hurdadii. Waa inaad hurdo fiican habeenkii seexataa. Okay, number one. Halkaa waa inaad mentally healthigaaga, mentally health, maskaxiyan waa inaad u fiican tahay, oo negativeka iyo, maxaa la dhahaa, ee dadka hoos ku dhigaaya iyo waxa kaa cadhaysiinaya iyo dadka, ma aragtay, wixii, ma aragtay, ku kicinaya cunto, ku maxaa la yidhahdaa, kugu diraya inaad cunto fadhiga inta ka kacdo aad cunto raadsato. Waa in aad ogaataa oo iyadana halkaas weeyaan, halkaas weeyaan. Halka kalena iyadana meel kale weeyaan. Waxa weeyaan waa in aad fitaminadaadii iyo hormonalkaagii iyo waxaagii oo dhan ay balance yihiin. Haye, halkan marka aad ka kacdo waa inaad gymkii uu isagana diyaar ku ahaadaa. Laakiin dhexda waxaa kuugu dhigan waa cuntada. Waxaa lagu yidhi 80% waa cuntada, 20% oo keliya ayay jimicsiga iyo waxyaabahan kale iyo adduunkan iyo waxaan yihiin. Marka walaal macaan, adduunka qof aan samayn karin ma jiro. Waxa la yidhaahdo, maaragtay, dhimista, hilib dhimista ama iscaataynta ama xagga caafimaadka, laakiin diyaar ma u tahay weeyaan. Are you ready? Ma kaa soo go'day? Yes. Haddaanay kaa soo go'in, ma kaa soo go'ayso. Waxaa ogaataa keliya ku caruur baad leedahay, xabiibtii. Waxa ogaataa, abaayo, 100 kiilo hata ana 100 kiilo waa kasoo noqday, 110 baa kasoo noqday. Ilmahaaga yar marka saa u eegto, walaal macaan, waxaa ogaataa, ma jeclaan lahayd inuu ilmahaaga ay rajanimo ku noolaado oo naag kale loo geeyo? Jawaabta adaa isu haya, waa maya. Ilmahaaga haddaad rabto inaad ka digtoonaato, waa inaad naftaada ka digtoonaataa. That's it.